Dhallinyarada saxaafadda miidiyaha iyo kuwa taleefanada ayakana kusoo gudbiya, kuwa youtuberada, horta ayaka waxaan ka codsanaynaa inay naga yareeyaan oo bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay uga cabsadaan oy arrintaas naga yareeyaan. Colaad dalkan kama jirto, kamana jiri doonto insha Allahu, Ilaahay idinkii. Colaadda annagu waa soo aragnay, ma ahan wax hadeer naloo sheegaayo. Mar baa maxay aheeday dhib badan ka soo marnay. Waxaan kaloo dhib badan ka soo marnay sidaan ugu soo noqon lahayn mar kale qarankanagii oo dhisan, sidaan kusoo ceshan lahayn. Intaan haweena iyo in kaloo badan oo naga maqan iyo kuwo god u galayba, waxaan ku dadaalnay inay qarannimadanadii soo noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa noo soo noqotay. Carto 21 sana la joogaayo malaynaa, Cartay ka soo bilaabatay qori isku dhiibka qarannimada Soomaaliya. Maanta meeshaan joognaan u jeednaa. Intaas maalinba mid ha tabar yaraato, ha dadaal yaraato, laakiin waxaa noo ifaayey qarannimo iyo dowladnimo aan u jeedno oo runtii geesaha aan ka taagannahay. Maanta meeshay joogtana waa u jeednaa. Dowladnimo iyo qarannimo quruxda ay leedahay maantaan u jeednaa. Inaan hore uga sii soconnaa rabnaa, in gadaal loo laabto ma rabno. Waxaan rabaa inaan marka hore aan idhaahdo xaaladda maanta magaalada Muqdisho la geliyey oo afka lagu geliyey oo dad cadowgeeda ay geliyeen iyo kuwo ka soo qaaday oo aan maaragtay ka fakerinin waxa ay keeni karto. Waxaan leenahay hortaasa naga joogsato, Ilaahay naga joojiyo. Bisha Ramadaan falligeeda Ilaahay nooga joojiyo. Kabacdii markay intaas ka soo harto, annaga haween ahaan, haweenkii Soomaaliyeedow, waa u jeednaa marka maanta meeshay taagan tahay, meesha loo socdo oo laisleeyahay halla aadana waa u jeednaa. Runtii inkastoon ku kalsoonahay maanta inaan haween Soomaaliyeed oo colaad inay buunbuuniyaan u duubani aysan jirin, waxaan soo jeedinaa horta haweenka Soomaaliyeed oo meeshii bay taagantahay horta inaan badino kulamadanadan maanta noo aan joogno oo ah inaan uga hadalno nabadda wanaageeda iyo iska wacyigelino inaan haweenka Soomaaliyeed hadaan annaga aynan ahayn waxaan ku baaqno ama waxaan u orodno muxuu ahaa wax la yidhaahdo dagaal ka dhaca dalkan. Haweenka Soomaaliyeed waa u nuglaayeen, waa ugu dhib badnayn markii dagaalku dhacay. Dhibka ugu weyn wuxuu ku dhacaya haweenkay ahaayeen. Dhibka ugu weyn wixii uu ku dhacaya haweenkay ahaayeen. Annagaa qaxnay, annagaa raggiina laka dilay, annagaa maxay aheeday waalidiintii afkiiyo gacmaha ku qaadaynay, annagaa ordaynay, annagaa u raadinayna haddana wixii ay ku noolaan lahaayeen. Annagaa maanta halkan soo gaarsiinay. Ilaahay weynaa kasokoob, Ilaahay waana garab gala. Iskool maanaan haysan, jaamacad warkeeda daah, dugsi qur-aan xag warkiisa daah. Qof walba naftaada xagee la gashaa iyo ilmahaagay ahayd. Dugsiyadii baan noolaysanay qur-aanka, iskuulladii baan ku xijinnay, jaamacadii baan ku xijinnay. Ilmihii maalinkaas noo dhashay iyo kuwii dhabarkaan ku sidnay waayo kuwa hadda jaamacadaha nooga baxay oo aqoon-yahanada dalka ka buuxa. Kuwa maanta la rabo in dagaalkiiyo dalka loogu baaqayana waa kuwaas. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda ay nagala joogaan wiilashan iyo gabdhahan miidiyaha, waxaan leenahay horta dagaal dhibaatadiisa annagaa soo aragnay maandhooyo, annagaa idinku soo korinay. Dagaal ha buunbuuninina. Meeshaa dagaal ka buunbuunin lahayd, nabadda ka buunbuunin, nabadda ka shaqee. Ajar baad ka helaysaa, nolol baad ka helaysaa, maxaa yeele qarankaagi waa kuu dhismaya. Nabadda buunbuuniya. Taas waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada inaysan noqonin waagii oo markaas marxaladaas aan ku jirnay hadda ka sheekaynayo. Markii xoogaa caqligii soo laabtay waxaa loo bixiyey maliibaanayaasha lagu liibaanay, maliibaanayaasha lagu liibaanaa dhallinyarada loo bixiyey. Maliibaanayaal hadda waa ka baxdeen. Waxa maanta dalka haystaa waa dhallinyaro, kuwa ciidamada ha noqoto, kuwa ku jira hay-adaha kaleeta ha noqoto, dhallinyaraa maantay dalka hogaaminayso.
Dhallinyarada waxaan ka rabnaa 13-kii leegada ah oo adinku waxbarashada aada hesheen iyo mustaqbalka aada hesheen aan helin ee dalkan soo gaarsiiyey xornimada, meeshay geeyeen ka noqonin, kasii hormariya. Dagaal iyo colaad iyo dhibaato dib ha noogu celinina, afna ha noogu celinina, adina ha noogu celinina. Taas waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan baaqaan u diraayo. Haweenkeennana horey baan u sheegay, kulamada nabadda aan uga hadlayno iyo kulamada aan isku wacyigelinayno inaan badino oo aan maxay ahayd ka sheekayno. Xataa waxaa laga yaabaa qaar naga mid ah inaysan ka warqabin waxaas, qaar naga mid ah in maskaxda laga xaday oo waxyaabo aan jirin iyo wax loo akhriyey. Waxaan rabnaa inaan iska wacyigelino haween. Maanta haddii dhib dhaco, qolada ugu nugul waa haweenka. Maanta Xamar waxaa ka dhacayo tii dheeray, insha Allahu Ilaahay idankii Ilaahay kama ridaayo. Nin sideedana colaad inaan arkin baa wax ka sheega. Annagu waa soo aragnay, annagu colaad waa soo aragnay, mid annaga dhexdeena aan soo aragnay, saan dad usii cayrsanayna annaga dhexdeena yaa aragnay. Annaga dhexdeena markaan ka baxnay, gaalaa nala ku soo salladay, kuwo kale haddana gaalo kalaa timid. Waxna waxna aan soo aragnay, wax noo dhiman maba jiraan baan isleenahay. Marka waxaan leenahay ragganaga miyirka Allah ku soo celiyo. Ninka maanta taas ku fakarahayana Ilaahay ha u soo celiyo qalbigiisa. Waxaan ku ladanahay oon isleeyahay waa ku fakaraynaa, waxaa jooga haweenkii Soomaaliyeed. Shalay hadday naga tashadeen oo wixii dhibkaasaan u soo marnay iyagu ay qaateen oo xataa tala naga gelin waayeen, maanta inay haddana dalka waa gubaynaa ay tala naga siin waayeen oo waa gubaynaadooda aan ka war helno, taas yeeli mayno, ma yeelayno. Lama gubayo dalkan, dalkan lama gubayo insha Allahu Ilaahay idinkiis. Inta gabdhaha Soomaaliyeed joogaan, wiilashanaduna noo joogaan, wixiinama walaalahan joogaan walayna.
Siiyey alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, inaan maanta inta isu nimaadno aan ka hadalno xaajadu meeshay maraysaa. Markii haddaan la tashanin waxay noqonaysaa talo xumo. Hadhowdina xeerey fadhaan markay kala dhacaan oo hala kala ordo la yidhaahdo. Horta maalin aaminaa dir ordi ma karo, anna waa ka darano, ma ordi karo. Berigi hore waa ordi jirna. Marka waxa meesha yaal waxay tahay haddaan dhannahay oo dhugaas iyo civil society iyo ayeeye iyo abooto iyo kulli aan wada dhannahay, haddii Ilaahayna garansii waa alxamdulilah shukr caalamiin. Taas markii laga baxo, halka ay ka baayo ka qaataan ka amba qaadayaa. Doorasho waxay dhacday iyadoo aan dowlad jirin oo lees doortay. Annaga bulshada rayidka ahaan ahayn, caashugaasaa fadhido. Tii ugu xumeyd waxay ahayd markii la aaday Jabuuti oo Sheekh Shariif oo soo geli doono, Cabdullahi Sun oo madaxweyne ahay. Ilaahay waa inagu soo guuleeyey. Iyagayna ahaayeen gabdhihii wax isu waxaynayay oo Caasha markay xanaaqda la maslaxaayay oo kuwa kale markay hadhowdii marka kuraasta la qaybsanayeen. Ilaahay yaa ogaayay intii yareedoo noo hartay ay naga kala boobeen haddana oo kala qaateen. Waxba lama soo noqonin. 30% aa sheegtay, wax yar aan la soo noqon. Waxaa xasuustaa oon ka arkaa xildhibaanad markaas waxaa noo soo noqotay Aamino oo gruubka xagga ay Asmare ahayd. Marka alxamdulilah, hal xabad xabad saasa oo aanay ka maarmi karin oo u danaynaysay inay wax siiyaan maahan, qof kale eegaan ma leh. Hadda annaga waa arta baarlamaanka haddaan joogno minority aan ku nahay, inna waa maqnaanayaan oo xoogaa meelo meelaa laga taabanaa. Inta kaloo timaadana waxaa waa isku afduub xataa oo aan meel ku wada aadna ma helin. Tii haddeer u dambaysay oon 8 bilood markaan fadhina aan dhahna bal waxa loo dhiibo Xaliimo Yarey. Maanta ma imaan miya? Ha, Xaliimo Yarey annaga waxaa waaye guddiga keliya oo doorashooyinka oo 30% haween yihiin, iyaday Qadiijo Cusub iyo gabar kaloo maalin dhaweyta ku darna iyo xoogaagaa yaroo aan ku haysana baarlamaanka. Hadda maalin dhaweyta annagoo haweenaha saa isu abaabulnay, waxaan dhahnay bal Xaliimana ha la waco, wixii la hagaajin karana bal aan fiirino, saan macquul maahine. Warkii waaba tan la buunbuuniyey, madaxweynaha wax loogu dara la yidhi. Ilaahay aa iga sarreeya, ani maalin Rabadaana waa dhaarna weysar waa ii dhowranta inaanu ogeyn markaan warqadda qorayna ma aha inaan asaga u xareyna. Marka waxaa loo baahan xataa in la wixii la ogaado qoladaynaan miidiyada hadda annaga nala joogaan. Hadalka waxaa la rabaa inaan lasii fasirin. Qofka hadalka uu yidhaahdo, ani waxaa idhaha waxaas baa dhaha, haddii la yidhaahdo mana inkiro. Hadduu xaraar yahay qofta raalli waan dhihi karaa, waa ka maslixi karaa. Haddii kalena waa micnaynaa, micnay hala dhaho. Waa taasaa barnaamijyo badanaa noo yaallo. Aamin hadda qaxootiga waayo waa xafiiskeeda ma samaysno, wuxuu xagiiran yahay baarlamaankaas, uu xayiran yahay. Marka waa madax banaayay sida bangiga dhexe.
Ee uu madax bannaan yahay halkii akhriso u dambaysay oo laysku raaci lahay. Maalin dambe anoo dukanaya waxaa leeyihi baysaar waa dukanaysaa, naga wada ka gudbiya, sidaa loo gudbiya. Marka walaalayaalow, wax idiinma sheegaya aniga, wax waa ka warqabtiin, waa ogtihiin, carruurtiinni, guryihiinni, dhib kalaa meel kale naga heesto. Intaan halkaan hadda ka baxno, waa tanaa Sahar Afgoyn u raaci jirnay iyadoo ogaaskeeda soo dhisayso, ma aadi karna hadda. Caasho maxaa meeqa ilaa Daynile meelahaas hadda waa tegi karnaa, lagse ka shishe lama tegi karo. Marka annaga cariirigaas ku jirno, hadda in cariiri kale koobana la gelsho oo Xamarna la soo cariiriya, dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay tawfiiqda waana waafajiyey, halkaas nooga sii socoto. Dad walaalaha isu yimidaan nahay, faatixadana waa maranaynaa, waana ducaysanaynaa, Ilaahayna waa naga aqbalayaa. Nimankaana calooshooda in burcad Ilaahay isu mariyo. 20 100 xisbiyaan qabnaa hadda, 100 xisbi see loo kala saaraa? Musharaxiinta waa ogtiin inta musharaxo oo waxaysan, qoftii Ilaahay u qoro waa gooni. Gaandi Allah u naxariisto, waa kaas musharaxo u hay, tii Allah u timi waa dhintay. Waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu ka wadaa inaan ku quus qaadano oo hadda aniga markaa adiga ka tagaa tii Alla ii imaan kartaa oo la waxayn karaa. Marka in lagu xisaabto baan rabaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan shirka halkaan kusoo xirno oo waa waqti badanaan fadhinay. Khayr Allah idin siiyo. Gabdhahayna yararka ah, dhallinyaradayna kulli inaan isku duubnaano oo meesha waa aadaynaa aan dhahana aan wada aadno, oo meesha wax awood aan leenahay, awood markhaati ay leedihiin. Annaga haweenka markaan isku duubnaan inaan awood yeelanay. Waa taa muxuu ahayd wiilasha isbaarada taagan ka sikadaan dhihi jiray, waa ka dhaqaaq, waana ixtiraamaan ragga. Dhallinyarada siiba waa aaday noo ixtiraamtaa, odayaasha xataa haddaan u tagno waana ixtiraamaya. Marka.